Si kooban waxaan u sharaxaynaa, sida aad sheegtay, 24-ka sac ee lasoo dhaafay saddex warqadood oo midba midda kale ka dambeysay ay burinaysa ayaa soo baxay. Sida aad sheegtay, shala Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha mataqaanaa kusimaha ayaa warqad soo saaray. Haddana xalay Farmaajo xafiiska sii fadhiyaa soo saaray. Haddana waxaa soo saaray Midowga Musharaxiinta ayaa mid kale soo saaray. Su-aashu waxay tahay marka, dhammaanna waxaa lagu balansan yahay Khamiista. Su-aashu waxay tahay, Khamiista bambadan oo soo tuuray mudane Farmaajo yaa ku guban doona, yaa guulaysan doona oo yaa laga adkaan doonaa? Ma xafiiska Farmaajo adkaan doono, ma ka Rooble adkaan doono, mase kan Midowga Musharaxiinta adkaan doona? Kaasaan fiirinaynaa. Marka waxaan qiyaasaynaa marka u horeysa inuu Farmaajo wixiisa u shaqeeyeen oo shanta madaxweyne gobol iyo ra-iisul wasaaraha ama xukuumadoo dhan ay Villa Soomaaliya ay fadhiistaan. Haddii sidaas ay dhacdo, meeshaas waxaa dhibac ku qaatay ama ku guuleystay, maxaan ku dhahda, madaxweyne hore Soomaaliya ama madaxweyne haddaba iska dheh, Farmaajo ayaa meeshaas ku adkaaday. Waxaa meeshaas laakiin ku dhintay oo maalintaas meeshaas meydkooda u yaalaa Midowga Musharaxiinta iyo Rooble oo asna dhimanaya. Sababta waxay tahay, warqaduu qoray oo laga rabo inuu socodsiiyo ayuu ballantii oo galay ayuu fuli waayo. Marka hadda kadib ma noqon doono ra-iisul wasaare, ma noqon doono in lagu kalsoonaado la dhegeystana ma noqon doono. Taasi waa xaalad. Xaaladda kale waxay tahay, haddii aan warqadda uu Farmaajo uu soo qoray aan cidina ka jawaabin oo Rooble iyo raggiisu ay isugu tagaan meesha la dhahayo Dikaale oo shirkooda ay sii wataan, oo Farmaajo keligiis oo Khamiista oo Villa Soomaaliya fadhiyo, Twitterka xala uu soo qoray ama warqadda xala uu soo qoray waxay noqonaysaa warqaddii ugu dambaysay. Bambada uu tuurana asay ku qarxday, asay ugu dhammaatay. Wax dambe oo la weydii doonana ma jirto ee waa laga socan doonaa. Ta kaleeta waxay tahay oo saddexaad waxay tahay, haddii dadkii oo maamul goboleedka ay u tagaan, laakiin Rooble uu shaatigiisa ilaashado oo uu muujiyo inuu nin warkii uu yiri rumay kara uu yahay, oo uu la kulmo madaxweyne musharaxiinta madaxweynaha ama awoodda kale ee saddexaad, third force, oo uu la kulmo meeshaas, idana waxaa dhaawac uu ku gaaraa Farmaajo ku gaaraa, Rooblena wuxuu ka helaa credit. Intaas waxaa dhiri noqonaya, waxaa face to face isaga hor imaan doona Rooble iyo Farmaajo iska hor imaan doona, oo dadku waxay filayaan soo bixi doona. Rooble iyo Farmaajo haddii iska hor yimaadiinna, Rooble adkaanaya, Farmaajo laga adkaanaya. Meeshaas haddana bambadii uu tuuray Farmaajo asi ku qarxaysaa. Marka meeshiis waxaa soo muuqanaysa marka Khamiista, haddii Ilaah yidhaahdo, waa after tomorrow, biri maaysa dambe haddii la gaaro, siyaasadda Soomaaliya waxaa la ogaan doonaa xoogga isku haya meesha ay jiraan iyo miisaanka qof kasta uu leeyahay ayaa la ogaan doonaa. Marka waxaa soo bixi doonta miisaanka ay leeyihiin Midowga Musharaxiinta, waxaa soo bixi doona miisaanka uu leeyahay Rooble, waxaa soo bixi doona miisaanka uu leeyahay ninka la dhahayo Farmaajo, waxaa soo bixi doona miisaanka ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada ayaa soo bixi doona. And then arrinkaas dartiis ayuu Farmaajo usoo tuuray, asagoo isdhahaya fursad ka raadi, laakiin inuu fursaddan uu heli doono iyo inuu waayi doono waxaana kala saari doona maalinta Khamiista. Marka Somalida waxay tirahdaa, "Fallaartii cirka loo gemay nin walba ha fisho." Marka waxaan sugnaaba waxay tahay ninka Khamiista ay warqadihiisu guba doonaan oo kaarkiisu oo guba oo hawda ka bixi doono oo mar dambe aan siyaasadda Soomaaliya aan waxba laga waayi doonin. Ma Farmaajo noqonaa, ma Rooblow noqonaa, ma wuxuu noqonaa Midowga Musharaxiinta? Goobta yaa usoo heli doona waa sugitaan iyo Khamiista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si kooban waxaan u sharaxaynaa, sida aad sheegtay, 24-ka sac ee lasoo dhaafay saddex warqadood oo midba midda kale ka dambeysay ay burinaysa ayaa soo baxay. Sida aad sheegtay, shala Rooble oo ah ra-iisul wasaaraha mataqaanaa kusimaha ayaa warqad soo saaray. Haddana xalay Farmaajo xafiiska sii fadhiyaa soo saaray. Haddana waxaa soo saaray Midowga Musharaxiinta ayaa mid kale soo saaray. Su-aashu waxay tahay marka, dhammaanna waxaa lagu balansan yahay Khamiista. Su-aashu waxay tahay, Khamiista bambadan oo soo tuuray mudane Farmaajo yaa ku guban doona, yaa guulaysan doona oo yaa laga adkaan doonaa? Ma xafiiska Farmaajo adkaan doono, ma ka Rooble adkaan doono, mase kan Midowga Musharaxiinta adkaan doona? Kaasaan fiirinaynaa. Marka waxaan qiyaasaynaa marka u horeysa inuu Farmaajo wixiisa u shaqeeyeen oo shanta madaxweyne gobol iyo ra-iisul wasaaraha ama xukuumadoo dhan ay Villa Soomaaliya ay fadhiistaan. Haddii sidaas ay dhacdo, meeshaas waxaa dhibac ku qaatay ama ku guuleystay, maxaan ku dhahda, madaxweyne hore Soomaaliya ama madaxweyne haddaba iska dheh, Farmaajo ayaa meeshaas ku adkaaday. Waxaa meeshaas laakiin ku dhintay oo maalintaas meeshaas meydkooda u yaalaa Midowga Musharaxiinta iyo Rooble oo asna dhimanaya. Sababta waxay tahay, warqaduu qoray oo laga rabo inuu socodsiiyo ayuu ballantii oo galay ayuu fuli waayo. Marka hadda kadib ma noqon doono ra-iisul wasaare, ma noqon doono in lagu kalsoonaado la dhegeystana ma noqon doono.
Taasi waa xaalad. Xaaladda kale waxay tahay, haddii aan warqadda uu Farmaajo uu soo qoray aan cidina ka jawaabin oo Rooble iyo raggiisu ay isugu tagaan meesha la dhahayo Dikaali oo shirkooda ay sii wataan, oo Farmaajo keligiis oo Khamiista oo Villa Soomaaliya fadhiyo, Twitterka xala uu soo qoray ama warqadda xala uu soo qoray waxay noqonaysaa warqaddii ugu dambaysay. Bambada uu tuurana asay ku qarxday, asay ugu dhammaatay. Wax dambe oo la weydii doonana ma jirto ee waa laga socan doonaa. Ta kaleeta waxay tahay oo saddexaad waxay tahay, haddii dadkii oo maamul goboleedka ay u tagaan, laakiin Rooble uu shaatigiisa ilaashado oo uu muujiyo inuu nin warkii uu yiri rumay kara uu yahay, oo uu la kulmo madaxweyne, musharaxiinta madaxweynaha ama awoodda kale ee saddexaad, third force, oo uu la kulmo, meeshaas idana waxaa dhaawac uu ku gaaraa Farmaajo ku gaaraa, Rooblena wuxuu ka helaa credit. Intaas waxaa dhiro noqonaya, waxaa face to face isaga hor imaan doona Rooble iyo Farmaajo iska hor imaan doona, oo dadku waxay filayaan soo bixi doona. Rooble iyo Farmaajo haddii iska hor yimaadiinna, Rooble adkaanaya, Farmaajo laga adkaanaya. Meeshaas haddana bambadii uu tuuray Farmaajo asi ku qarxaysaa. Marka meeshiis waxaa soo muuqanaysa marka Khamiista, haddii Ilaah yidhaahdo, waa after tomorrow, biri maaysadaba haddii la gaaro, siyaasadda Soomaaliya waxaa la ogaan doonaa xoogga isku haya meesha ay jiraan iyo miisaanka qof kasta uu leeyahay ayaa la ogaan doonaa. Marka waxaa soo bixi doonta miisaanka ay leeyihiin Midowga Musharaxiinta, waxaa soo bixi doona miisaanka uu leeyahay Rooble, waxaa soo bixi doona miisaanka uu leeyahay ninka la dhahayo Farmaajo, waxaa soo bixi doona miisaanka ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada ayaa soo bixi doona. And then arrinkaas dartiis ayuu Farmaajo usoo tuuray, asagoo isdhahaya fursad ka raadi, laakiin inuu fursaddan uu heli doono iyo inuu waayi doono waxaana kala saari doona maalinta Khamiista. Marka Somalida waxay tirahdaa, "Fallaartii cirka loo gemay nin walba ha fisho." Marka waxaan sugnaaba waxay tahay ninka Khamiista ay warqadihiisu guba doonaan oo kaarkiisu oo guba oo hawda ka bixi doono, oo mar dambe aan siyaasadda Soomaaliya aan waxba laga waayi doonin. Ma Farmaajo noqonaa? Ma Rooblow noqonaa? Ma wuxuu noqonaa Midowga Musharaxiinta? Goobta yaa usoo heli doona? Waa sugitaan iyo Khamiista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si kooban waxaan u sharaxaynaa, sida aad sheegtay, 24-ka sac ee lasoo dhaafay saddex warqadood oo midba midda kale ka dambeysay ay burinaysa ayaa soo baxay. Sida aad sheegtay, shala Rooble oo ah ra'iisul wasaaraha mataqaanaa kusimaha ayaa warqad soo saaray. Haddana xalay Farmaajo xafiiska sii fadhiyaa soo saaray. Haddana waxaa soo saaray Midowga Musharaxiinta ayaa mid kale soo saaray. Su-aashu waxay tahay marka, dhammaanna waxaa lagu balansan yahay Khamiista. Su-aashu waxay tahay, Khamiista bambadan oo soo tuuray mudane Farmaajo yaa ku guban doona, yaa guulaysan doona oo yaa laga adkaan doonaa? Ma xafiiska Farmaajo adkaan doono, ma ka Rooble adkaan doono, mase kan Midowga Musharaxiinta adkaan doona? Kaasaan fiirinaynaa. Marka waxaan qiyaasaynaa marka u horeysa inuu Farmaajo wixiisa u shaqeeyeen oo shanta madaxweyne gobol iyo ra'iisul wasaaraha ama xukuumadoo dhan ay Villa Soomaaliya ay fadhiistaan. Haddii sidaas ay dhacdo, meeshaas waxaa dhibac ku qaatay ama ku guuleystay, maxaan ku dhahda, madaxweyne hore Soomaaliya ama madaxweyne haddaba iska dheh, Farmaajo ayaa meeshaa ku adkaaday. Waxaa meeshaas laakiin ku dhintay oo maalintaas meeshaas meydkooda u yaalaa Midowga Musharaxiinta iyo Rooble oo asna dhimanaya. Sababta waxay tahay, warqaduu qoray oo laga raba inuu socodsiiyo ayuu ballantii oo galay ayuu fuli waayo. Marka hadda kadib ma noqon doono ra'iisul wasaare, ma noqon doono in lagu kalsoonaado la dhegeystana ma noqon doono. Taasi waa xaalad. Xaaladda kale waxay tahay, haddii aan warqadda uu Farmaajo uu soo qoray aan cidina ka jawaabin oo Rooble iyo raggiisu ay isugu tagaan meesha la dhahayo Dikaali oo shirkooda ay sii wataan, oo Farmaajo keligiis oo Khamiista oo Villa Soomaaliya fadhiyo, Twitterka xala uu soo qoray ama warqadda xala uu soo qoray waxay noqonaysaa warqaddii ugu dambaysay. Bambada uu tuurana asay ku qarxday, asay ugu dhammaatay. Wax dambe oo la weydii doonana ma jirto ee waa laga socan doonaa. Ta kaleeta waxay tahay oo saddexaad waxay tahay, haddii dadkii oo maamul goboleedka ay u tagaan, laakiin Rooble uu shaatigiisa ilaashado oo uu muujiyo inuu nin warkii uu yiri rumay kara uu yahay, oo uu la kulmo madaxweyne, musharaxiinta madaxweynaha ama awoodda kale ee saddexaad, third force, oo uu la kulmo, meeshaas idana waxaa dhaawac uu ku gaaraa Farmaajo ku gaaraa, Rooblena wuxuu ka helaa credit. Intaas waxaa dhiro noqonaya, waxaa face to face isaga hor imaan doona Rooble iyo Farmaajo iska hor imaan doona, oo dadku waxay filayaan soo bixi doona. Rooble iyo Farmaajo haddii iska hor yimaadiinna, Rooble adkaanaya, Farmaajo laga adkaanaya. Meeshaas haddana bambadii uu tuuray Farmaajo asi ku qarxaysaa. Marka meeshiis waxaa soo muuqanaysa marka Khamiista, haddii Ilaah yidhaahdo, waa after tomorrow, biri maaysadaba haddii la gaaro.
Siyaasadda Soomaaliya waxaa la ogaan doonaa xoogga isku haya meesha ay jiraan iyo miisaanka qof kasta uu leeyahay ayaa la ogaan doonaa. Marka waxaa soo bixi doonta miisaanka ay leeyihiin Midowga Musharaxiinta, waxaa soo bixi doona miisaanka uu leeyahay Rooble, waxaa soo bixi doona miisaanka uu leeyahay ninka la dhahayo Farmaajo, waxaa soo bixi doona miisaanka ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada ayaa soo bixi doona. And then arrinkaas dartiis ayuu Farmaajo usoo tuuray asagoo isdhahaya fursad ka raadi, laakiin inuu fursaddan uu heli doono iyo inuu waayi doono waxaana kala saari doona maalinta Khamiista. Marka Somalida waxay tirahdaa, "Fallaartii cirka loo gemay nin walba ha fisho." Marka waxaan sugnaabaa waxay tahay ninka Khamiista ay warqadihiisu guba doonaan oo kaarkiisu oo hawda ka bixi doono oo mar dambe aan siyaasadda Soomaaliya aan waxba laga waayi doonin. Ma Farmaajo noqonaa? Ma Rooblow noqonaa? Ma wuxuu noqonaa Midowga Musharaxiinta? Goobta yaa usoo heli doona? Waa sugitaan iyo Khamiista. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.